Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mas'uuliyad qaran ay saaran tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka wadatashiga ah ee magaalada Muqdisho. Ujeedka shirkan ayaa waxa uu yahay dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka oo ay ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan makarafoonka warbaahinta qaranka la dhex qaaday qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay ku jiraan hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhallinyaro Soomaaliyeed, waxaana ay ku baaqeen inay isu tanaasulaan mas'uuliyiinta ka qaybgalaysa shirkaasi.
Nabadgeliye inaan ku noolano ayaan rabnaa. Ilaa waxaa waaye annaga nin moos gadaaba ahay, ilma u xamaashta alyoomiya ahay. Maanta haddii hoogayaal qalaalaasi dhacdo, meesha kuma ganacsan karo, ciddayda waa fadhiisay. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaan nabadgelyo waddankayna oo si xor ah aan ugu shaqaysan karno ayaanu doonaynaa.
Wallaahi shirkaas wax badan waa maqlaayay. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay wax fiican nooga soo saaro. Dadka ku hoola shirkaasna oo ka qayb ka ah, macnaha shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo xukuumadda, waxaan ugu baaqi lahaa ama aan ka rajeynaa inay noo turaan, sababtoo ah annaga waxaana dadka ku nool shacbiga magaalada Muqdisho. Waxaan jecelnahay inaan nabad iskaga shaqeysano, nabad aan waddankan ku joogno. Iyagana waxaan jeclaan lahay inay noo turaanoo ee tanaasul suubiyaan, eena shirkaas kasoo qayb galaan, wixii kasoo baxana khayr inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ka codsanaynaa inay shirka yimaadaan, soo galaan, wax alla waxay markaas qabaan ra'yigooda inay jeediyaan. Hadday rabaan meesha tagaan ha diidaan, laakiin dibadda iska taagnaana shirka ma tegaayo. Maalinka Villa Soomaaliya ma tegaayo, teendhadaas la dhisay ma tegaayo. Xaggee tegaa marka? Garow hala tagaa layidhi, ma imaanaysa inay yidhaahdeen. Waxaan ka codsanaynaa inay annaga shacbi ahaan aysan na wareerinin.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen muhiimadda shirkan maanta ay u fadhiyaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana bulshada intooda badan ay ka dalbayeen mas'uuliyiinta in la isu tanaasulo iyadoo la eegayo danta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina la fiiriyo muhiimadda ay leedahay doorashada madaxtinimo ee dalka iyo midda baarlamaanka. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed intooda badan oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay inoo sheegeen in ay dhammaan mas'uuliyiinta ay khusayso arrintan hoggaanka dalka inay isu tanaasulaan, islamarkaasi ay eegaan danaha shacabka Soomaaliyeed si loo gaaro hadafka guud oo ah doorashada dalka in sida loogu talagalay ay u dhacdo. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.